Lama rabee, waxaa la rabaa inaad dadkana wanaajinaysid. Hadhow baad i weydiin.
Maxaad u sheegaysaa Soomaaliya waxa yaalla oo aad leedahay, waxaa leedahay kuraas baa la boobay, dadkii baad isku diraysaa. Sheekh, ma garanaysid waxba, ibnu aadamka ka xishood, sheekh.
Waxa uu go'aansaday inuu weeraray inta uu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uu muxaadaradan ku jiro. Dadka goobta ku sugan ayaa ninka qaqabtay iyaga oo bannaanka u saaray. Maxay ahaayeen sababtii la yaabka lahayd ay isku maandhaafeen ninkan iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun? Wadankee ayuu Sheekh Mustafa ku qabanayay muxaadaradan? Sidii la yaabka lahayd ee uga falceliyey Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun su-aalihii uu ninku weydiiyey Sheekh Mustafa ee uu yidhi hadhow ayaan kaaga jawaabayaaye isug, iyo sidoo kale wax walbo ay isku maandhaafeen ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan like fara badan saara si uu bulshaweynta Soomaaliyeed u gaaro ayna u ogaadaan in dulqaadku uu yahay shay muhiim ah, dulqaadkii uu sameeyey Sheekh Mustafa iyo sidii loo aflagaadeeyey. Saaxiibayaal, muuqaalkan like fara badan saara, like-ta, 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 like-ta. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo boqoto, waxaan si naxariis leh kaaga codsananaa inaad YouTube-kana subscribe saartid, gambaleelkana furatid. Kuma mahadsanid. Ramadaan kariim saaxiibayaal, aynu isku soo laabanaya. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa waxa uu ku guda jiray mid ka mid a khudbadihiisii iyo sidoo kale muxaadarooyinkiisii uu ku qabanayay dalkaasi Sweden, waxaana markaasi nin ka mid a dadkii muxaadarada loo jeedinayay uu go'aansaday inuu su-aal weydiiyo Sheekh Mustafa, isaga oo Sheekh Mustafa ku eedeeyey inuu dadka isku dirayo oo uu markaasi ka hadlayay arrimo kuraasta iyo doorashooyinka Soomaaliya. Wuxuuna shiikha ku yiri: "Shiikh, waxa aad doonaysaa inaad dadka isku dirtid, kuraas baa la boobay ayaad leedahay. Shiikh, isku xishood, dadka ka xishood," ayuu leeyahay ninkan dhalinyarada ah. Waxaana sheegay dad goobjoogayaala inuu ninkani uu baangad ku hubaysnaa, markaasna uu doonayay inuu shiikha ku weeraro goobtaasi, iyadoo dad goobjoogayaal ah ay qabteen ninkan, bannaankana markaasi u saareen. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa si layaab looga falceliyey aflagaadada ninkan, isaga oo markaasina si layaab leh dadku markaasi ay ula yaabeen uga falceliyey. Daqiiqado kooban ayuu Sheekh Mustafa aamusnaa, sida oo kalena waxa uu ninka il kula socday, ilna waxa uu ku fiirinayay kitaabka, isaga oo markaasina doonaya haddii uu ninkani tallaabo dhankiisa usoo qaado sidii uu isku difaaci lahaa. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa dad fara badan ku bogaadiyeen inay wax ka bartaan dulqaadkiisa, waxaana ninkani markaasi uu si layaab leh sheikha markaasi u doonayay inuu gacanta ugu dhigo. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan oo ahaa mid layaab leh ayaa waxa uu qabsaday baraha internetka ay Soomaalidu ku xiriirto, iyadoo daqiiqada aamusnaana Sheekh Mustafa kadib uu sidani ninkaasi ugu jawaabay. Daawasho wacan.
Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam aayadda Qur'aan waxayna tidhi wa aslaxa. Muslix inaad tahay, inaad saalix taho qura lagaama rabo, inaad muslix taa la rabaa. Inaad adigu wanaagsantaho qura lama rabee, waxaa la rabaa inaad dadkana wanaajinaysid. Hadhow baad i weydiin.
Maxaad u sheegaysaa Soomaaliya waxa yaalla oo aad leedahay, waxaa leedahay kuraas baa la boobay, dadkii baad isku diraysaa. Sheekh, ma garanaysid waxba, ibnu aadamka ka xishood, sheekh, ka xishood dadka. Been baad ku akrinaysaa ummadda, siyaasad baad uga sheekeynaysaa, guri bay furan, dadka shaqo ma haystaan, dadka guryo ma haystaan, waxba ma taqaanid, waxba ma ogid, waxaad uga sheekeynaysaa.
Iska fadhiya.
Waxba ma taqaanid, waxba ma ogid, waa erayadii uu ninkan dhalinyarada ah ku cabaadayay markii uu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil doonayay inuu ku weeraro goobta ama stageka uu muxaadarada ku qabanayay.
Wuxuuna Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uu dadkii meesha u camirayay ama sidoo kale dadkii meesha isugu yimid ee Sheekh Mustafa khudbadda ka dhageysanaya ama muxaarada uu ka codsay inay iska fadhiyaan oo aysan ninkaasi markaasi wax markaasi attention ah aysan siin. Balse Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa markaasi ilna kula socday ninka, isagoo ninkan dhalinyarada ahina uu aad u qeyliyey. Waxaana arrimaha uu dhibsay ninka dhalinyarada ah ka mid ah arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, isagoo markaasi wax seeflaboodnimo ah markaasi ninkan sheekha ah ee Sheekh Mustafa markaasi ku weydiiyey. Dad fara badan ayaa waxa ay sheegeen inuu ninkani ku khalday Sheekh Usuuli iyo Sheekh Mustafe, maadaama badanaa Sheekh Mustafa uusan ka hadlin arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, balse sheikha su-aalaha ka jawaabayay uu ahaa Sheekh Usuuli. Markaasina uu Sheekh Mustafe ku khaldayba Sheekh Usuuli, isagoo aan waxba hubsanna waxa uu weerar ku qaaday Sheekh Mustafe. Waxa uuna sheegay: "Sheikh, waad khaldan tahay, arrimaha doorashooyinka Soomaaliya kama hadli kartid, dadka ayaad isku diraysaa, waxba ma taqaanid, waxba ma ogid." Waxaana ninkan dhalinyarada ah la sheegay in Sheekh Usuuli uu ku khalday Sheekh Mustafe, maadaama Sheekh Usuuli maalmihii ugu dambeeyey la weydiinayay su-aalo la xiriira arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya iyo meesha uu xaal marayo. Waxaana dad badan oo dhalinyaro ah ay markaasi weydiinayeen su-aalo Sheekh Usuuli. Waxaana ka mid ah su-aalihii ugu layaabka badnaa ee Sheekh Usuuli la weydiiyey ama dhalinyarada weydiiyeen markii habeen habeenada ka mid oo mid dhalinyaro ah soo wacay Sheekh Usuuli, isaga oo ku yiri: "Shiikhow, waxaan dowladda Nabad iyo Nolol ka qaataa markaasi dhaqaale fara badan si aan u maago mucaaradka, aniga oo difaacaya markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa. Haddaba Sheekh Usuuliyow, lacagtaas aan qaadanayo ma xalaalba mise waa xaaraan?" Balse Sheekh Usuuli ayaa ninkaasi wuxuu ugu jawaabay in markaasi ay tahay lacagtaasi xaaraan, dembi fara badanna uu ku leeyahay, maadaama in qof muslin ah adiga oo markaasi caayaya mid kalena difaacaya aad qaadanaysid kii dembigiisii iyo sidoo kale kan aad caydayba dembigii aad ku cayday. Waxaana markaasi ninkaasi dhalinyarada uu khadka ka baxay, iyadoo markaasi isla su-aalahaas Sheekh Usuuli laga weydiiyey su-aalo la xiriira arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ee sanadkan la filaya inay ka dhacdo. Waxaana Sheekh Usuuli uu si la yaab leh uga jawaabayay su-aalaha, isagoo markaasina la sheegay in doorashooyinka maanta Soomaaliya ka socda ay yihiin xaaraan, ayna boob yihiin, sida muuqatana dadkao dhanna ay wada jeedaan. Waxaana markaasi ninkan dhalinyarada ahi uu Sheekh Mustafa ku qalday Sheekh Usuuli, sida ay dad fara badani dhaceen. Haddaba muxaadaradan ayaa ka dhacday dalkaasi Sweden, waxaana ninkan dhalinyarada ku sugnaa magaalada Copenhagen ee dalkaasi Sweden, iyadoo markaasina markii uu buuqa sameeyey banaanka loo saaray. Waxaana dhalinyaradii baartay ninkan ay ku sheegay inuu baangad ku hubaysnaa, isaga oo doonayay inuu markaasi Sheekh Mustafa ku weeraro goobta. Waxaana Sheekh Mustafa uu isticmaalay markaasi deganaan iyo dulqaad la yaab leh oo dad fara badan ay ku ammaaneen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, iyaga oo sheegay in qofka cilmiga leh markaasi uu yahay qof mar walba aamusan, halka kan jaahilka ahna uu yahay qof iska qaylinaya oo sidii tanagii dhawaaqaya. Waxaana tusaale loo soo qaatay in cilmigii iyo jaahilnimadii ay iska hor yimaadeen, cilmigiina uu aamusnaa intii markaasi goobta markaasi uu sawaxanka iyo qaylada iyo cabaadka isku dareeyay qofka jahliga ah ee aan waxba hubsan. Soomaalida badanaa waxay u badan yihiin bulsho aan waxba hubsan oo seeflaboodnimo wax ku sameeya, iyagoo mararka qaarkood dhiig ama dad u laaya iyagoon waxba hubsan oo markaasi qaabka wax u jiraan aan hubsan. Hadda ninkan dhalinyarada ah Sheekh Usuuli oo rabay inuu weeraro ayuu ku qalday Sheekh Mustafe, balse Sheekh Mustafe ayaa arrintaasi gaashaanka u duruuray, isaga oo sheegay in su-aalaha la weydiin doono hadhowta marka uu barnaamijka sii dhammaanayo. Balse ninkan dhalinyarada ah ayaa hawshiisa iska watay, isaga oo weerar cad ku qaaday Sheekh Mustafe. Balse dadkii goobta joogay ayaa ninkan qabtay, iyagoo markaasina geeyay goob baaritaan ah. Waxaana markaasi ninkan uu kusoo talagalayba inuu weerar cad ku qaaday Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo markaasi doonayay inuu muxaadaro u jeediyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan carigaas dalkaasi Suudhan. Waxaana markaasi ninkani haatan ay baaritaan ku wadaan laamaha ammaanka ee Suudhan. Ninkan dhalinyarada ah ayaa lahjadiisu waxay tahay lahjada dadka waqooyiga ama reer waqooyiga ama Somaliland, wuxuuna weeraray markaas Sheekh Mustafa, isaguna deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland.